Sanadkii hore iyo sanadkan baa aad u wanaagsan. Dee malaha dawladda cusub ay noola socotay baan u malaynayaa sheekadaas.
Xagga qiimaha maxaa iska bedelay? Xagga
qiimaha xoog ba iska bedelay, maasha Allah.
Iyadoo maalinta berriya loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Odxa, ayaa halkani oo ah saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta kusoo qulqulaya xoolo kala duwan oo ka kala yimiday gobollada iyo dalalka kala duwan ee la jaarka ah gobolka Awdal. Waxaana halkani maanta lagu kala iibsanaya xoolaha noocyadooda kala duwan. Qiimaha xoolahu sanadkani waa mid ka duwan sanadadii hore, sida ay noo sheegeen qaar ka mida dadka iibsanaya iyo kuwa iibinaya xoolahaasi.
Xooluhu maasha Allah, xoolo badan baa yimidee sayladda, inkastay walow ay qaali yihiin, laakiin xooluhu dhinac walba ay ka yimaadeen. Xoolo nooc walba leh, kuwa waaweyn, yar yar, dhexdhexaad, nooc walba ay leeyihiin. Qiimahana marba qof walba awooddiisa unbuu iibsanayaa oo intii awooddiisa unbuu iibsanayaa. Marka waa idana way leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, riyana way leeyihiin, orgax fiicanna way leeyihiin. Marka dhammaantood xoolo odxiyadana galayo aad u fiicanna way jiraan. Marka qof walba tamartiisu ma dhaqaaqayaa.
Sanadkan iyo sanadkii hore bal maxay ku kala duwan yihiin xoolaha? Iibka xooluhu muxuu ku kala duwan yahay?
Waxaad moodaa sanadkan inuu ka yar fiican yahay sanadkii hore, waayo xoolaha gegada jooga shalay ilaa daraad marka la eego aad bay u badan yihiin, xoolo aad u badan weeyaan oo run ahaantii aad ku qiyaasi karto xoolo dhinac walba iskaga yimideen. Waayo imika waxaa la sheegay xitaa xoolo waxay ka yimaadeen bari, waxay ka yimaadeen xaggan galbeedka, dhinac walba ay ka yimaadeen, oo xitaa burcasheeda la sheegay inay xoolo ka yimaadeen xagganna ilaa xeebtoo dhan bay ka yimaadeen, ilaa Jabuuti eeriyadaasi. Marka xoolaha sanadkan gegada yimid aad bay u badan yihiin.
Waxa weeyaan sayladan maanta Boorama, gobolka Awdal, waxa weeyaan si weyn baa looga soo bannaan baxay oo wax loo kala iibsanayaa. Sanadkii hore iyo sanadkan baa aad u wanaagsan. Dee malaha dawladda cusub ay noola socotay baan u malaynayaa sheekadaas.
Xagga qiimaha maxaa iska bedelay? Xagga
qiimaha xoog ba iska bedelay, maasha Allah. Beri maanta 200 buu neefku maraya, 150 buu maraya. Awal neefka ugu badan ba 80 ama 70 siisan jirnay.
Aduma dadka iibsanayaa tahay mise dadka
Odxooyinka iibsanayaan, odxada iibsanayaan anu.
Waad odxaysanaysaa?
Markaa odxaysanaya insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Sanadkan xoolu way yaraadeen, waana qaali sanadkan. Sanadkii hore way laban laabmeen. Halka neefka oo aminkii beriga kala hore ka ahaa $80, maanta $150 buu marayaa. Deegaankan way isku soo bateen, maanta way isku soo bateenoo Goday bay ka yimaadeenoo Tirdha bay ka yimaadeenoo galbeed bay ka yimaadeenoo xeeb bay ka yimaadeen, meel bay ka yimaadeen. Degadu waa adiga arkaya saaka aad iyo aad bay u camiran tahay, laakiin maasha Allah lacag fiican baa la siisanayaa.
Qiimaha xoolaha iyo madartay waxaad ka ogtahay?
Qiimaha xoolaha waxaa lagu sheegay xalay hore kale dadkii xaafadahan waraysta odayaashii, waxaa la lahaa waa 150 xagga doolarka marka la sheego, halka kale birtaana 25, 30,000 oo bir baa la sheegaya, ma garatay? Marka insha Allah dee bal maantana waagaana wuxuu la baryaan eegaynaa insha Allah.
Haddaad soo gashay haddaad ka adeeganaysaa
Ka adeeganaya inanka baa ila socdo oo dee xoolaha kala garanaya. Kolka insha Allah dee bal wuxuu ii qabto.
Isagaan soo dhaweynayaa. Bal ka waran qiimaha xoolaha iyo sanadkan iyo sanadkii hore waxay ku kala duwan yihiin?
Fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Waay.
Aad iyo dadkii xoolaba odayaal siilada waad aragtaa dee.
Sanadkii hore ma joogtay gegada?
Sanadkii hore ma joogin. Sanadkan baan joogaa imika.
Qiimaha xoolaha ghayrul caadi waa xadkii ka baxeenba. Orgidaasaa la leeyahay dhowr iyo labaatan, 26, 27. Marka waxa weeyaan way la dooqsan yihiin dadkii lacagtii iyo arigii wixiiba xadkii iskala baxeen.
Waay. Markaa sanadkan xooluhu aad bay u qaaliyoobeen.
Aad bay u qaalisan.
Maxaa sababay baa la is odhan karaa?
Way yar yihiin, abaartaa sababtay dee. Dhogortoodaasaa la tirinaya.
Marka xoolaha yaraaday sanadkan gegada imanaya, sidaa awgeed qaali bay noqdeen.
Qaali bay noqdeen.
Sanadkan maanta iyo sanadkii hore way kala bedelan yihiin. Sanadkan waa sanad barwaaqaysan, xooluhu fara badan yihiin, ay wanaagsan yihiin, si fiicanna loo iibsanayo.
Waay, bal ka waran qiimaha xoolaha iyo maad aragtay isbeddelka lacagaha?
Qiimaha xooluhu wuu khariban yahay. Saddex lacag baa lagu iibsanayaa. Yaa. Saddex lacagayo.
Saddex lacagood baa gegada ka shaqaynaya.
Haa.
Waay, maxay kala yihiin lacagahaasi?
Lacagahaasi bir bay yihiin. Yaa, kaash bay leedahay, kaash bay leedahay, dollar bay leedahay.
Intii buu ka shaqaynaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.